Dooni nooca kalluumaysiga oo ka shiraaqatay magaalada Berbera ayaa lagu soo warramayaa inay ku degtay deegaanka Ceeldaraad oo bari kaga beegan magaalada Berbera. Dooni kuwa kalluumaysiga oo ka shiraaqatay magaalada Berbera ayaa waxa ay ku degtay deegaanka Ceeldaraad oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Berbera, waxaana sidaasi caddeeyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland Cali Faarax Jaamac Buureed.
Waxaana loo soo sheegay maanta in doonni ay lahaayeen kalluumaysato ka baxday magaalada Berbera ay ku qarraqantay deegaanka Ceeldaraad iyo Berbera u dhexeeya. Waxaana watay lix qof, lix nin baa watay, laba waa la helay, afar iyo doontiina weli waa la la'yahay. Dabaylo shalay dhacay ayaa loo malaynaya inay qarraqeen, halkaasoo aan lahayn isgaarsiin lahayn, telefoonna ka shaqayn, baabuurina marin. Barasaabkii iyo suduwihii kalluumaysiga gobolka waan la hadalnay, bal in meeshaa loo gurmado oo shaqo laga soo qabto meeshii oo meydkeedkii haddii dadkii dhinteen iyo haddii nolol wixii lagu helo la raadiyo.
Doontani ayaa waxaa saarnaa lix qof oo shaqaale ah oo kalluumaysata, waxaana ilaa iyo haatan la helay laba qof oo ka mid ah dadkaasi iyaga oo nool oo ka soo dabaashay goobta ay doontu ku degtay oo ahayd badweynta. Waxaana ilaa iyo hadda la la'yahay afar ruux oo ka mid ahaa shaqaalihii doontaasi saarnaa. Doontani kalluumaysiga ee degtay ayaa waxaa lahaa isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland ee gobolka Saaxil oo lagu magacaabo Ismaaciil Cabdi Xirsi, waxaana shilkani uu dhacay abbaaro 12-kii habeennimo saacadda geeska Afrikada Bari, iyadoo ay doontu ka soo laabatay kalluumaysi ay muddo 5 habeena ugu maqnayd badweynta.